Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan faniska, walaalaha, saaxiibada ku xiran Cawil Official, mar labaad iyo mar saddexaad iyo inta aa wada joogno, waxaa idin dhihi doonaa aad iyo aad ayaa idin jeclna, waa mahadsantihiin. Waa anigoo ah Cabdiwahaab Axmed. Barnaamijka caawa idiin wado. Horta intaanan barnaamijka gelin ka hor, haddii aad tahay qof ku cusub channelkeena, ha ilaawin subscribe iyo inaad gambaleelka furato iyo in aad comment iyo share intaba siiso si ay u gaarto muuqaal walbo aad dubno meesha aa ugu talagalnay. Aad baad u mahadsantihiin, halkaasaa idinka jecelnahay. Farxad ku noolaada mar walba. Halku dhigeenu waa inta lagaaga sheekeyn lahaa adigu ka sheekeey. Aad baad u mahadsantihiin. Caawa waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago barnaamij iga yaabiyey, waa kusoo yaabay. Kadibna waxaa jeclaystay inaa idinka idinla wadaago barnaamijkaas. Waxaa kaga hadli doonaa laba shay. Shayga ugu horey aa ka hadli doono waxay tahay, waxaa jiro video yar oo maalmahan social media aada u qabsaday, dadkana in badan ay ka hadleen. Waa inanta la yidhaaha Amaal Diamond oo shumisay fanaanka reer Tanzania ee Diamond. Horta waa wax lala yaabo maanta in aan heerkaas u aragno horumar aa gaarnay ama meel aa ku horumar aa ku tillaabsanay. Wallaahi waa run ahaantii wax aada looga naxo, waayo annaga weligeen waxaa ahayn dad lagu yacni iyaga lagu daydo ama iyaga la jeclaysto dhaqankooga iyo habdhaqankooga. Kolley kusii fogaan maayo, mana jecli inaa kusii fogaado. Amaal Diamond wax allaali iyo wixii ay jecleyd meeshu way ka samaysay stageka korkiisa. Kolley uma malaynayo maskaxdeeda si kale may ahayn, may waalnayn, may cabsanayn, iyadoo miir qabto ee intay fuushay xabadka gelisay, shumis ugu dartay, ee haddana u oyday dartii. Kolley waxaa dhihi karnaa taageero ka weyna Amaaley, waxaa jeceshahay ka hel. Taa waxaa igaga sii darnaatay ninka ee aadka u naqaano ee youtuberka ah, ee youtuberka weyn ah, weliba dad badan oo fanisna ay u lahaa ee aada u jeclaayeen. Dhowaanahan wuxuu ku sugnaa dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi. Waxaa jirtay ballanqaadyo oo u sameeyey dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Ballanqaadyadaas waxaa ka mid ahaa in uu mar dhow soo wado hees. Heestaas run ahaantii cod ahaan oo marka hore in yar loo soo geliyey social mediana aad bay u qabsatay. Dadkana waxay sugayeen sida ay heesta u qancisay, meelaha qaar ugu challenge ugu sameynayeen, si la mid ah in heesta markay muuqaalkeeda soo baxdana ee aada u qancin doonto. Qasab ma ahan wax walbo oo aad samaysid inay dadka ku qancaan. Dadka haddii aad dhaliil leedahana way kuu sheegayaan, haddii ay yihiin faniskaaga, haddii ay yihiin iyo haddii aysan ahaynba, way kuu sheegayaan wixii qaladoo jiro. Mr CK heesta markii ay soo saareen kadib, dadka oo dhan intooda badan 90%, 90% waa hubaal, heesta way ka hor timid, mayna jeclaysan sida heesta loo sameeyey. Kadib waxaa dhacday video uu soo duubay oo kaga hadlayo dadka ayuu kala qaaday. Dadkii intii xumaanta ku taageertana wuxuu u bixiyey fadhiyo xun. Intay xumaanta ku taageertay, sorry, wuxuu u bixiyey Team CK. Inta kasoo horjeesatay ee runta u sheegtay ee aa isdhihi karo jacayl ee u qabto ee runta ugu sheegtana wuxuu ku tilmaamay fadhiyo xun. Hadaladiisa waxyaabo badan oo ku hadlay, laakiin waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee alla yaab waxay ahayd in mar uu taageeray Amaal Diamond isaga oo doonayo inuu qiil u helo heestan Bella muuqaalkeeda, inuu qiil u helo isagoo doonayo ayuu wuxuu ku tilmaamay Amaal Diamond inay horumar gaadhay. Horumar ma gaarin Amaal, horumar ma gaarin. Waxaa ku xigtay inuu ka hadlay, wuxuu yidhi heesteedan dad badanaa dhaliil ka keenay, way daawadeen ilaa ay bilow ay daawadeen ilaa ay dhammaad. Wax walbo lasoo duubo bilow ilaa dhammaad waa la daawanayaa si loo arko khaladka ku jiro iyo waxyaabaha meesha laga heli karo. Khaladka laga helo meesha ayaana keenaya in wax laguu sheego. CK lama dareemeen. Hadda heesta waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa inay ku jireen gabdho qaaqaaban oo weliba aada u muuqato. Weliba heesta qeyb ka mid ah xitaa tilmaama waxaa ku jireen in dabada waxaas laga hadlayo, quruxna may ahayn. Kolley dhahday dhacdayna bini aadam wuu qaldamaa. Haddii aa qaldantay may ahayn dadka inaad tirahdid maxaa YouTube-ka usoo booqanaysiin, maxaad YouTube-ka usoo booqanaysiin haddii aad dad fiican aad tihiin. Weligaa way ku daawan jireen, wayna ku fiirsan jireen, mana dhihi jirin arrinkaas.
Maanta laakiin waxaa ku tiri, maxaad YouTube-ka u timaadeen haddii aad sheekhtihiin oo aad u tegi weydeen masaajidada iyo meelaha khayrka lagu hayo? CK ma ahayn hadalkiisa mooy waxa ku jiray filimkaas. Run ahaantii CK kamuu fiirsanin duubistiisa iyo wixiisa. CK, ogow, adduunyadan hadal yar oo kaa tegay ayaa waxaa ku weyn kartaa shacbiyad fara badan ku jecel, ku taageersan, ayaa waxaa ku weyn kartaa hal hadal oo adiga kaa yimid. Runta markaa kuu sheego, waa khaldantay heestaasna, way qaldaneed heestaasna, bataatanba duubisteeda may qurux badnayn. Liil Baliil isna laguma oqoonin heesaha noocan oo kale, laakiin waxaa laga yaabaa directorkii idin muuqaalka idinka duubayay inuu jeclaystay. Midda kale, tartanaa sheegtay, tartan inaad la gelaysid aad doonaysid. Waxaa ku fikiraysaa meesha aad kaga fikir leed inaad wax dhaafisid ayaa waxaa ku fikiraysaa Diamond walaashii inay adigana sidii Dhamaal Diamond oo kaleete ku oydo. Waxaas waa wax ayaan dara ah, ma aha inaad ku fikirtid. Hankaaga ha kasii weynaado. Midda kaleete, fanaaniin badan oo Soomaaliyeed aa u gaftay, aa ku tiri waxay qaadaan xabadkeen saan ah. Waa dhihin, fanaaniinta weligood way soo jireen, wayna lahaayeen taageero. Maanta waxaana aaminsanahay fanaaniintaas qaar inay adig kaa taageero badan yihiin. Tusaale yar haddii aa kuu soo qaato, ninka la yidhaahdo Jubba, Cabdiqaadir Jubba, ninka la yidhaahdo, ogow, da-daada ma jirin oo maleha markuu fanka kusoo biirayay. Maanta ilaa iyo maantadan la taagan yahayna, hadduu hal hees soo qaado, malaayiin dad ah oo Soomaaliya daawanayso. Kumuuna gaarin gabar dabadeeda qaawan yahay iyo waxyaabo lamid ah. Marka waxaa ku dhihi lahaa CKO, tii horeba kugu taageernay oo markii hore aa imaaneysay Nairobi aad baa lagu taageeray, dadkana way ku taageersanaa, maca heesaha qaadaa la taageeray. Laakiin maanta tan way kaa dhacday. Isdhiib, dadkaagana isku day inaad raaligelisid hadalkan kaa dhacay. Malaa videogan aada uguma fiirsanin, afkayga aaka weeyaan aad tiri. Aaka hadduu yahay, ogow inay iyagana dabajeexyo noqon karaan. Marka stay attentive, tartiib tartiib u soco, saaxiib. Dhammaan dadka ku xiran faniskeena, ku xiran channelkan Cawil Official, waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba idin sheegayaa in mar walbo aan idin jecelnahay, idinna doonayno taageerihiina iyo dhammaan wax walbo aad jeceshiina. Waxaa jecelnahay inaan ka hadalno. Haddii aad jeclaysataan wax walbo oo idinka aad raali ku noqonaysaan, mar walba waa jecelnahay inaan idin soo bandhigno. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Halkaa nagala socotaan waa Cawil Official. Mar labaad ayaan ku xasuusinaya, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha. Yaan lagaaga sheekeen. See you.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,